Baxno, waayo waan dulloobnay, annagaa dulliyii noqonnay, dullina wuu noo keenay. Aan ka baxno, walaalayaal. 5 sano waxaanu sugintaan baanu sugi been, horumar jirin oo la arkayn. Croissance wuxuu yidhi 6,7 maxay baan haysanaa. Waa aniga arkay markii dhicovigu yimiday, kartoon biyaa iyo kartoon timirunu siin kari waayey. Il vous avait condamné de rester chez vous sans rien manger. Dadka xareeyan buuri Maraykanka, dadka fadhiistaa la yidhi, waa run, laakiin qof kastaba waxaa loo shubay fadhiiso. Markaa lagu yidhi $6,000 baa loo shubay, $7,000 baa loo shubay. Raashinada xaafadaha la hor dhigayay saas senetaha baa loo yaqaanaa, dowlad baa dadka loo yaqaanaa. On n'est même pas 1 million ummadda reer Djibouti. Imaginez, Baabul Mandaan baan dekanahay, waxaan doonaan keeni karaynaa, walaalayaal. Imaginez que notre pays a été à la place de l'Éthiopie. Bar haddaan anagu Ethiopia degan lama ka war Ethiopia naga horreyn lahayd, gaajaana wada leen lahayd, walaalayaal, gaajaana wada dili lahayd gaaja, wallaahi billahi wayna wada dili lahayd gaajadu. Mais aujourd'hui, on a de la chance. Monétairement, nous sommes forts. Waxaan deganahay Baabul Mandaab, waxaan doonaynaan keenan karnaa, waxaan doonaynaan iibsan karnaa, waxaan doonaynaan iibin karnaa. On n'est même pas 1 million. Si dad wanaagsan oo walaalayaal baanu noolaan karnaa. Hablaheenna sariir daxale kuma duldhalayaan, carruurteennana kuma duldhalanayaan, walaalayaal. Bilaa salaire ma noqonayno, walaalayaal. Xadhigla uma shaqaynayno, walaalayaal. Ma dulloobina, walaalayaal. Nin Faransiisu u dhigtay iyaa maantana maamula, walaalayaal. Aan ka baxno, aan u dhiibanno dhalinyar reer Jabuutiya, amba gabadh ha noqoto amba wiil reer Jabuutiya ha noqdo, anna maamulo dalkeenna, ha maamulo. Aan ka baxno dullinimadana haysata, walaalayaal. Ninkan fulayga addaaba oo reer Jabuuti runta u sheegaanba qaqabsanaya, ummadda didilaya, walaalayaal, aan ka baxno, walaalayaal. Walaalayaal, ceeb maa, xorriyaddu waa muhiim, walaalayaal. Dadkeenni waxay u dhinteen inaan annagu u noolaanno sidaan annagu u doonayno, annagu isrespectaynayna, ka naga weyn respectaynayna, ka naga yar respectaynayna. Hooyada madaxa ka dhukanaya, aabbaha ka dhukanaya, hooyadaan dawaysan karana, aabbahan dawaysano, aan dawaysano, waddankeena ku dawaysano. Haddaan kari weyno, si maaragtay wanaagsan loo dhoofiyo, loo soo dhoofiyo, lasoo dawaysto, ceeb maaha. Waddankeennu wuu naga badan yahay, wax kastaan samaysan karnaa. Laakiin walaalayaal, maanta waxaan ku dambeennay inaan caano weyno. Caano ma caanaa lagu faanaya Etoobiya, dhalinyartii oo dhan caano. Aan ka baxno, walaalayaal, dullinimada, dad aan noqonno, walaalayaal. Ilaahay wuxuu ku yidhi is naftaada u dagaaltan buu Ilaahay ku yidhi, xaqaagana u dagaaltan buu ku yidhi, kala dulmayana u dagaaltam, anaa ku garab joogay. Ilaahay ma rabb alcaalamiin, ma Ilaahay ma qur-aankiisa suurat Albaqara, ma been buu noo sheegayaa, walaalayaal? Ma Ilaahay baa beenaala? Ismaaciil baa run sheegaya miyaa? Ee mar walba soo joogsana horumar baa waddanka amariye uu leeyahay, horumar jirin. Fu'aad Yuusuf Cali buu 10 sano ku xakumo, uu been uu ka sheegay, uu yidhi dalkuu wuxuu dad buu dilay, alaab xooluu jejebiyey. Baleeg, il a accusé 10 sano Fuad Yusuf Ali, un jeune lieutenant pilote. Dalku way ku faanaan pilotadooda. God buu geliyey, xaar buu ku garab xidhay. Ma ninkaaba ummadda reer Jabuuti aad wax ka sugaysiin, walaalayaal? Ma ninka ninkii xaggan soo dhigay Yaasiin Yaabe ee cunay walaalkii rumaad baa wax ka sugaysiin? Ummadda reer Jabuuti, war adhaqana aanu lahayn ayuu ninkan qasab nagu abuurayaa. War aan ka baxno, aan nidhaano war waxaan annagu dhaqankan mali, war ummadda, war aan isku naxariisanno. Markaa buu Ilaahay noo naxariisanayaa. Taa Rabbi baa yidhi isku naxariista buu yidhi Rabbi, anna waa nin naxariisan. Ismaaciil Cumar Gelle waa niga arkaya. De vrais Djiboutiens, il a retiré leur papier. Un Somalien sakhraan oo wuxuu ku heesaba la garanayn ayuu wuxuu siiyey bahalkii maaragtay un papier de diplomate, kolba adduunka ku raaxaysanaya. Et nous, waddanaa qanaas baan qaxooti kuna, on a même pas accès de rentrer chez nous. Waa ka isagu dadka ku sugayay.
Tu crois que vivre en Amérique, je suis fier? Non. Anoo Norvège ku nool, carruur iyo islaanteedii joogta, yaan anigu yidhi volontaire waddankaygaan galaya. Personne ani liima odhan waddankaaga maaragtay xoog liiguma soo celin. Anaa yidhi volontaire. Waa kuwa inamada maanta markhaati Saalax ka joogaa noqon may baan ku dhahan, ma jooga, waddankaygaan galaya. Anu nii dhiig loo dareem leh baan ahay. Oo Aare Suleymaan Cawlad igu yidhi, "Saalax, haddaad waddan ku noqotid, wallahi 3 mois ii noqo, anna Jabuuti baan kaa daba iman, ma joogayo," buu igu yidhi. Norvège waddan laga noqda buu yidhi waa raaxo. Waxaan ku yidhi raaxada waddankayga ayaa ii dhaanta. Waan noqday. 3 mois kadib Aare uu soo noqday. Wuxuu yidhi, waa kaa, j'ai rempli la promesse, waan soo noqday buu Saalaxo. Kafeega Bunno House baan isku aragnay. Je rentre chez moi, Saalaxa, waa kaa buu yidhi, promessekayga waan sameeyey. Waa nin horoono, waa nin dhiig leh, ciyaar maa horoono. Roroonuhu ragga yaraado dareen bay leeyihiin. Wallaahi Saalax bur Jabuuti haddaa ku gashay maadoo Canfaraa Jabuuti galay, wallaahi bilaanu waan soo galaya bur Jabuuti, waa arki doontaa. 3 mois ani qabo markaan ku hubsado Jabuuti no, je dois rentrer. Waan galay, iga daba yimidi. Wuxuu yidhaahey waa kan, waan soo galay dee Saalaxo. Reer Jabuuti waa dad wada ballan leh, waa dad wada dhaqaaq leh. Systemkan Etoobiyaga iyo Somaliland nagala soo gala anagu ma garanayo. Wax noo soo socda amba shirkad la abuurayo amba wax imanaya aad sugaysiinna ma jirto, walaalayaal. Salaire-adii dadkii ilaashanaya le caisse d'État est vide, walaalayaal. Aan ka baxno dulmiga, aan ka baxno dulmiga, walaalayaal. Dulmiga goormeen ku jiraynaa huno, goormeen ku jiraynaa sidan? Kolba carruurtayada la waayayo, kolba dadkayga kolba mid la qaadanayo, kolba markaan annagu aan kacno haddeed aan rano waan kacnay, kolba mid Facebooka qabiil noo soo dhexgelinayo ee la financeynayo. War aan ka baxno, walaalayaal. War Carab haddaad tihiin, war Soomaali haddaad tihiin, war Canfar haddaad tihiin, Suudaan haddaad tihiin, war aaway dadkoo dhan haddaad tihiin, war walaalayaal, aan isqabsanno, aan iska saarno dulligan iyo dullinimadan, aan iska erino. War maa dhakhtar baa noo qoray kuwan inayna maamulaan? Maa Ilaahay baa Qur-aan ku soo dejiyey? Waa dad annagu aan keennay, annaguna waan iska eri karnaa. Annagay nagu xidhanta, walaalayaal. Walaalayaal, aan ka baxno. Baabulmandaab baa deganaho, waan gaajoonaynaa. Maa Baabulmandaab inigoo degan baa gaajoonaysiin? Ummadda reer Jabuuti, bal isxisaabiya. Bal askarta reer Jabuuti baan sheegayaa, walaalayaal, waana wada salaamayaa. Laakiin walaalayaal, waddankan sidan waa afar qof waxaa baabiinaysa. Afartaa qof waa ku daawateen. Mali eega, Burkina Faso eega, Blaise Compaoré markuu iswaalwaalay ilaa xaafaddaa loogu tago, palais présidentielkiisa lagu garaaco, laga saaro, u baxsaday. Naga tag baa la yidhi. Intaa weliba Thomas Sankara cunta weliba annaga noo hanjabaysa, waa laga saaray. Kan wuxuu hayo ma jiro, 10 faran uu nii hayo ma jiro. Il vous avait condamné de vivre comme ça, askarta reer Djibouti. Il vous avait condamné inaa adoo fonctionnaire inaa haddana noloshaada kugu filnaan weydo. Il vous avait condamné de vivre comme ça. Il vous avait condamné bankunu lacag lagu nagu yeesho askarta reer Djibouti, amba gabdhahow walaashaya, amba nin walaalkaya how, ummadda reer Djibouti. Anoo askarta reer Djibouti kala saarin, je parle le vrai Djiboutien baan la hadlaya. Il vous avait condamné de vivre comme ça. Il vous avait condamné inuu inigoo shaqaysanaya addoonaa basaas unu nin dhex dhigo. En même temps tu travailles, en même temps on te fait pas confiance. Alors waddankaagii baa dhex joogtaa. C'est quoi? Waxaan oo dhan yaa keenay? Waa askarta daawanaysa problemka maanta dhacaya waddankeena. War Burkina Faso ma rag saddex dhikolood bay leeyihiin? Ma 10 naf bay leeyihiin? Mise laba naf bay leeyihiin? Un seul naf bay leeyihiin, dhikala qudhaatana way leeyihiin. Mali eega, etc. eega. Ils ont libéré contre la dictature, waddankooga ka sii daayeen. Maanta ils vivent mieux qu'avant. Maanta waddankan inigaa badbaadin karaya. Reer Jabuutina diyaar bay yihiin, way bislaadeen, waxay rabaan changement. War bedilaad naftaa u baahan, dalkaa u baahan, shicibkaa u baahan. Ma sidan uma ku noolaanaa? Ma sidan un dulmigan uma ku noolaanaa, annagoo waxba samayn carruurteenna la laynayo, annagoo waxba samayn dadkayga la dilayo, annagoo waxba samayn dadkayga waddanka laga saarayo, annagoo waxba samayn dadkayga la eryanayo?
Waa li caadiya, walaalayaal. War sidan Tunisia way dhaaftay, walaalayaal. Walaashin iyo récemment 3 mois afar caruuray ka tagtay, waxaa lagu dilay 2 kilo beriisa, walaalayaal. Et vous avez rien dit. Gabadh waxba sameyn, beriis Turkigu soo diray baa lagu dilay, walaalayaal. Caruurteeda maanta siday ku nooleen yaa garanaya? Et vous avez rien dit, ummadda reer Jabuuti. Waa gabadh maa sidaabaa? C'est ça notre nolosheena, ma intaabay noqotay? Naxariistaan isku naxariisanayno aaway markaa? Gabadhaa dhiiggeedii aaway? Beriis uu Turkiga soo daray inuu dhacay iyo inuu dhicinba, le riz qu'il a respiré ou pas, ou on sait jamais daadkiisa. Il est parti pour avoir 2 kilos de riz pour nourrir ses enfants. Elle a été abattue par balle. Personne n'a rien dit. Tunisia nin isagu isgubay, isagaadaa isgubay, qofna muu taaban ayay Tunisia u kacday. Ummadda reer Jabuuti, walaalihiin maalin walba sidii ayda loo xidhanayo, maalin walba la dilayo, maalin walba handicap laga dhigayo, maalin walba dadka laga saa waddanka laga saarayo, maalin walba la leeyahay hadlina, shut the fuck up, aamus, maalin walba loo hanjabayo. C'est quoi, walaalayaal reer Jabuuti? C'est quoi noloshan aad ku dhex jirtiin? Ilaahayni abuurtayba niima hanjabo, Rabbigu waxba niguma sameeyo, aakhirani sugayaan buunu yidhi. Bilaa aadan xaariyo kaadilaa sidiinoo kalaa fulaynimadiisa weliba caddaysanaya. Hadduu ku yaroo reer Jabuuti ba hadlayo, habeenkaaba la waayayo. War waa maxay noloshan? Waa maxay noloshan? Waa maxay noloshan? Maxaad rabtiin dee? Sideed rabtiin ummadda reer Jabuuti inaan la idhaahdo? Waddanka mustaqbalkiisa waa iniga, c'est pas lui et ses enfants. Waa iniga. Ma caruurtiini dambe maxaa kaga tegaysiin baa lii sheegay. Anu dad baa igu dhaha, "Saalax, caruurtaadaba Jabuuti kuma noolo, dibaday kugu wada dhasheene, maxaa isla waashaa, maxaa isku wareereysaa?" War Jabuuti waa waddankayga, ilmaha ku dhalanayna waa ilmahayga, waa ilmaanba walaashay dhashaanba walaalkay reer Jabuutiya dhalay weeyaan. He deserve, wuxuu u qalmaa nolol, waxbarasho buu u qalmaa, tuwa inuu helo u qalmaa, inuu waddanka beritoole leader amba noqdo amba ka shaqaysto u qalmaa, waddankiinu inuu noqdo futur ordaya ayuu u baahan yahay. Ce sont notre enfants, waa carruurta walaalahay dhaanba walaalahay dhalaan reer Jabuuti. Waddankeenna wax naga maqan ma jiro. Baabul Mandaab baan deganay, Baabul Mandaab waxaan doonaan diidi karnaa, waxaan doonaan soo gashan karnaa, laakiin maanta ma jirto. Famille bay sida iyagu doonayaan, iyagu waxay doonayaan wuu soo galayaa, waxay doonayaan way diidayaan, laakiin le peuple djiboutien, ils ont pas les droits, ils sont obligés de mourir de faim, gaajo, caana la'aan, waxba la'aan. Reer Jabuuti, iga raalli ahaada haddaan aan igu qeliyo. Waanu waa saan u hadlo badanka, inaan dararayaa limuudaa markaan hadlayo, anu ma dararo, waa saan u hadlo. Walaalayaal, 5 sano way badan tahay, 5 sano, 5 sano way badan tahay oo sidaa lagu noolaado. Walaalayaal, dullinimadu waxa weeyaan adaa abuura, fulaynimaduna waxa weeyaan adaa abuurta, laakiin Ilaahay muu kaa cabsiyaba meesha talla waa maya. Raggan baan sheegayaa wax gargaraacaya, wax dilaya, wax daba ordayana, maalin bay isqarin doonaan, maalin bay isqarin doonaan, maalin bay meesha galaan laga dabagali doonaa. Way dhowdahay maalintan. Ça dépend de le peuple djiboutien. War Oromo, Oromo ayaa Jawaahir, ninkii kiira jean kiiraay activiste Jawaahir la oranayay, 280 baa u dhimatay maalintii la qaadayay. Annagu dalkaygaan u dhiman laanahay, annagu dalkaygaan u dhaawacmi laanahay, xaqayagii annagu weliba waan wada dulmannahay. Weliba annagu Waan wada duulmanahay saanu wada joogno dhan. Imagine imise reer Jabuuti warqadoogii ka maqan yahay oo loo dirayaa maaragtay jugement wax jirin iyo lagu ciyaaray ummadii reer Jabuuti. Sakhraan yaroon chanteurna waxaa loo sameeyey passeport diplomate, adduunku meeraysanaya. War ummadda reer Jabuuti, war miyaad cad dareem aan lahayn? Insha Allah igaraa lehaada intaan commentaireka xaggan iisoo qortayna aan akhrin waayey parce que je pas le temps. Inta dhimatay reer Jabuuti laa u naxariisto, iyagoo muslimiin oo dhan. Inta bugtana Ilaahay caafimaadkaasiyo. Adduunkana looma dhinto, looma dhinto fulaynimo, looma dhintee fulaynimo, looma dhinto fulaynimo, looma dhinto, wad baa loo dhintaa. Inaa maanta kacdiin oo waddankiina badbaadisiin oo xaqiina badbaaditiin oo badbaadsatiin xaqiinana waa muhiim. Ma aha adigoo Baabal Mandaab degan maanta inaad gaajoojid oo caano lagu diido, oo caanuhu waddan Etoobiya boor male, Etoobiya lagu cabeeyey caano jomjomkiina la tusiyey Etoobiya. Balaag inaad dhihi lahayn ummadda reer Jabuuti, aduu ku dhaafayaa, Etoobiyuu tegayaa. Ka waran adigii Baabal Mandaab deganaana caanihii ma haysatid, waa laguu diiday, waxaa lagu yiri ma cabi karaysid. Bal bar ummadda reer Jabuuti, xaggeed ka xanuunsanaysiinoo, xaggeed ka bogtiinoo, xaggeed ka caafimaad qabtiin? Caanihii adoo Baabul Mandaab degan ood arkaysid ayaa lagu yiri ma cabi karaysidoo wuu ku dhaafayaayo, Etoobiya jaarkaagu tegayaa, aad u doonanaysaad ku cabaysaa, waddankaaga dhexdiisana waa ku dhex cabi kari laada. C'est quoi le problème? Waxaad xaq u lahaadoo dhan baa ku dhaafayaa oo Etoobiya lagu cabayaa, Xabash iyo Oromo iyo jin kastu ku cabaya, ku raaxaysanaya. Adigii t'arrives pas le boire, tu peux pas, carabkii xitaa waa taabsiin kari weyday. Wuu ku garab marayaa, wuu ku garab marayaa. Nin bad lahayn ayuu caano u tegayaa, ku raaxaysanaya, u cabayaa, oo kaa lo' badan, oo kaa arya badan, oo kaa geela badan. Hadduu haddana caanahan uu dhaafayaa, uu tegayaa, uu cabaya.